Waxaan runtii lagu dhaqaaqay qayb ka mida muddadan dambe xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee ka furmaya dalka mid ka mida. Halhayskii ururka gadaal u dhigi maayo, xisbi dhigi maayo, xisbi waa gaari doonaahe urur weyn oo weyn oo Soomaali badan ay ku dhan tahay oo madaxdii ku dhan tahay badan baan leeyahay. Waa ku faraxsanahay inaan xubin ka ahay caaway oo aan xubin ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Madax cusub baan doorta caawo, hadda ka bacdi uu iga madax ii yahayba saaxiibkay Cabdicasiis Laftagareen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Koox fiican baa haysata, adiga iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo waa kugu filana. Waxay inta kale waa soo kordhinaynaa oo maqana waa keenaynaa gudaha. Intaas kadib madashan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka lagu furay waa mid ka mid ah hamigii iyo riyadii ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku taamaysay. Waxaan fadhinay muddo meel aan la garanayn maalinta aan ka kacayno iyo maalinta aan ka guurayno. Sidaan wada ognahay, samayntii jamhuuriyaddii saddexaad oo caawa laga joogo rubac qarni, waxaan ku meeraysanaynay hal meel oo aan dhanna looga socon ama aan ahayn xalkii iyo xaqii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa aan qayb ka ahayn ayaan fadhinay. 30 sano oo ka sii horreysana doorasho looma dareerin. Halkaa meel lasii jooga maaha. Waxaan leenahay waa mid ka mida caaway qunfulkii ku jabnaa ama dusha ka saarnaa in uu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa asaasiga ah oo ay ka mid tahay in la doorto iyo in wax doorto. Intayadii waayihii dambe anugu aan qayb ka mid ahaa ee in yari go'aanka ama talada ay meel kula jirtay waa la soo arkay. Innagii haynay ama soo joognay baanan ku qanacsan in laga guuro halkaas. Haddii ay jiraan saaxiibbo kale oo weli xiisaynaya ama daneynayana, war waa isla ognahay, Soomaalina xabsigay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad un baan ka kasba jirnaye. Geedigan cusub iyo meeshii lagu haminayey iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed aan wax ka wada xaqiijinno, warkaa u wada guurinaan leeyahay saaxiibada kalena. Si hore loo sheegay, haddii annagu aan noqonnay gruub si weyn isugu leexday, haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay guruub guruub isugu leexdaan, iyaguna guruub culus noqdaan oo guruubkan ama ururadii hore u samaysanay ama ururka hadda caawa aan daha furnay mid kasii muuqaal weyn ha samaysteen, halkaasna ha lagu baratamo iyadoo xalaal ah. Dhaliil la weynmayee iyo wax tabasho iyo wax sheegasho la weynmayee, hore aan u soconno. Meeshii fadhi male, joogisna male, aan isla ogeyne aan hore u soconno ayaan leenahay. Runtii waxaan wada ognahay inaan cawaaqibteeda naqaan ama aan naqaano meesha aan u soconno midhaha ka soo baxaya. Midhaha ka soo baxaya waxa weeye inay bulshaweynta Soomaaliyeed hoggaankooda iyo madaxdooda matalaysa oo hoggaaminaysa ay doortaan, kuna kala doortaan sida hoggaankoodu yahay, waxqabadkoodu yahay, kartidoodu ay tahay, hufnaantooda ay tahay. Maxaan haddii la yidhaahdo la kala dooran mayee, 329 baan meel ugu daynaynaa ama meel loogu soo camcaminayaa. Waa midaan hore sheegay, annagaa soo aragnay halkaasi ma leh. Midka soo xulana waxaan dhibaato ahayn kuma qabo, midka la soo xulana ma haysto codkii iyo kalsoonidii ummaddiisa, dadkiisa ma haysto. Waan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan ka wada shaqayno oo isu kaashanno inaan aadno doorasho xalaal ah, dadkayga codkooda la baxaan, go'aankoodana ku gaaraan, shafaafiye iyo caafimaadna leh. Halkaas aan ugu kaashanno. Anoo u macelinaya saaxiibada beesha caalamka wada shaqaynta iyo garab istaagga ay Soomaaliya la soo garab istaageen, haddana waxaan leeyahay meeshii ay ahayd dariiqii saxda ahaa.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.